Bismillaah. Maanta halkan waxaan ka gelinaa darsigeenii shanaad oo ku saabsanaan doona insha Allahu tacaala qorsheynta ama planninka ama atakhtiid, oo in la qofku uu khadeeyo qorsheeyana waxa uu u baahan yahay inuu noqdo. Taas waxay keenaysaa in la yidhaahdo maxaad rabtaa inaad noqotid, maxaad rabtaa inaad noqotid. Maadaama aan dad muslimiina nahay, taasi muhiimad aada u gaaray noosii leedahay. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay fi suurati Alxashr: waltandur nafsun ma qadamat ligad. Oo Ilaahay leeyahay naf kastaaba ha fiiriso berri waxay u dhigatay, ama nolol adduunye ha noqoto ama mid aakhire ha noqoto, maadaama nolosha adduunya iyo aakhiraba ay isku xidhan yihiin, oo Ilaahay subxana wa tacala ay isku xidhan yihiin, labadoo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Qorsheynta, in wax la qorsheeyaa waa waxa weeyaan waa muhiimad aad iyo aada u weyn oo runtii ay dadku ilaabaan ama ay ka baqaan. Cilmi baadhis ay sameeyeen nimanka Maraykanka, gaar ahaan jaamacadda Harvard, oo inta badan dadka wax ka qoro dhan ay soo qaataan, baa waxay tilmaameen 97% dadku inaanay waxba qorsheynin, 3% ayaa wax qorsheysa. Intaasaana dadka hogaamisa, intaasaa noqota inta ay leeyihiin meel gaadha ama waxbarashadooda ama maalkooda. Ninka ku dhahda waxba maan qorsheyne, weligaba saasaanan ahaan jiro, taajir baan ku noqday ama waxbaan ku bartay, kaasi waa iska qaacida istithnaa'iya, waa xukmu naadira soo maaha oo aan laga qiyaas qaadanayn. Hadduu xitaa dhacdana ma sii wado. Waana sida Soomaalidu u badan yihiin ganacsiga Soomaalida. Ad aragtay nin Hindiyo kacaya orooda, adigu bal fiiri, ma jirto. Dukaan yar baa laga yaabaa awowgii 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 ama kaalin shidaal inuu leeyahay, soo saas maaha. Lakin Somalia waxa laga yaaba maanta inuu taajir noqdo, berrina uu kacayba, waayo wax qorshaa oo u degsan ayaan inta badan jirinba. Waxaan leenahay maxay u dhacdaa qofku inaanu yoolkiisa nololeed aanu garan? Asbaab bay leedahay afar ah inaan qofka hadafkiisa aanu si fiican u garan. Waxaa ka mid ah baqdin uu baqayo. Muxuu ka baqayaa? Newtro almad ku fashilanta. Dadkuna fashilitaanka aad bay u necab yihiin, soo saas maa? Iyo inuu wax isku laazimiyey, taasuu ka baqayaa. Kalsooni daraa ku jirta oo loo baahan yahay qofku inuu kalsooni darada ka baxo. Shayga afraad waxa weeye dib u dhigis. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay waxaan samee, waxbaro, caruurtaada jaamacad gee, maal kasbo, akhlaaqdaada wanaaji, cilmigaaga ka diiniya ka kale wanaaji, maalin kasta wax samee. Lakin maxaa ku jira? Dib u dhig. Maalin maalin kasta dib u dhigaya. Dib u dhigistan waxaa la dhahaa waa tuugga waktiga. Isagoo 60 hareer marin buu arkaa ama 70 ayaa laga yaabaa, oo aayaadkii Qur-aanka lagu dul akhriya. Marka soo wadaa qofku insha Allah soo wadaa. Ka afraad waxa weeye qofku inaanu rumaysnayn asalba in wax la khadeeyo oo wax la qorsheeyo nolosha. Wuxuu ku leeyahay weligay waxba maanu qorsheyn jirin, ama taajir baan saas ku noqday, waxbaan saa ku bartay, maxaa looga baahan yahay qorsheynta? Inuu ku idhahda laga yaabo qofku. Taasna dee ma aha mid qaacido caam ah oo dadka o dhan wada raaci karaan ma aha. Afarta arrimoodda waxay keentaa qofku inaanu hadafkiisa iyo yoolkiisa aanu koobin, nolosha aanu ku koobin. Waxaan leenahay waa waajib, waxa ka dhigayna waynu sheegaynaa, in qofku hadafkiisa nolosha uu xadido oo uu khadeeyo, inuu idhaahdo wadaad baan noqonaya muddo intaa leeg. Inay qof dumar tirahdo 2 sano ka bacdi hooyaa noqonaya, carruur intaa leeg, carruurteeda waxaan rabaa inay saa ay noqoto, waxaan rabaa lacag intaa leeg inaan shaqaysto muddada intaa leeg, guri inaan dhisto 5 sano gudahood, waxaan rabaa waalidkii halkaas inaan geeyo. Sooma waanay dhacaysaa. Waxaan leenahay taas qofku inuu ka fakeraa. Haddii kale wuxuu noqonayaa waxa la yaab badan bay dhahaan ibni aadanka, Wuu iska dhashaa nolosha, markaas wuxuu iskaga arkaa noloshan lagu jira wax routine inay tahay. Siduu saa u nool yahay ayuu ku duqoobaa, carruur buu ku dhalay, noloshuu iskala baaxadegayaa, saasuu ku dhintaa. Ninka la yidhahdo Doctor Ibrahim Fiqi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Sixru Alqiyaada ayaa wuxuu leeyahay, marka aan saa leeyahay way ficlaan lahayd dadka qaarkood inaan la hadlay, laakiin waxaan aada uga sii xumayo dadka o dhan baan la hadlaya, dadka inta ugu badan baan la hadlayaa buu leeyahay, waliba dadka muslimiinta u badan aan wax qorsheynaya. Qofku marka hadafkiisa iyo yoolkiisa nolosha inuu xadido dhowr arrimood baa ka dhigaya waajib. Horta muxuu noqonayaa? Dee dadkii kale oo culays ka qaaday, qof isku filan buu noqonaya oo sharaf leh oo kalsooni leh oo soo maaha oo socda. Gabadh, wiil, hebel waa sidaa, Cabdisaaq waa sidaa, Maxamed waa sidaa, Khadra waa saa, oo wax qabsaday buu noqonaya nolosha. Wuu isku kalsoonaanaya markaad aragto wixii aad jidaysatay oo kuu soconaya muddo aada u kooban. Maalin maalinta ka dambaysa adigaaba kalsooni iska dareemaya, soo maa? Markaad aragto 2 sano waxbaad qabatay, wax intaa leeg baad qabatay, maalinba kor baad u socon. Bal iska daya, waxay leeyihiin waxaad ku noolaan nolol fiican bay leeyihiin, waana halka laga rabo aladiina aamanuu waxamilu saalixaat. Ilaahayna suu inala raba weeye. Fii suurati Naxl lagu sheegay in dadka muslimiinta ay nolosha wanaagsan ay ku helaan aakhira iyo adduunyaba. Ilahay wuxuu ku leeyay fi suurati Naxli: waman camila saalix min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Marka laga imaado marka acmaasha saalixaadka iyo iimaanka, aayaddana tafsiirkoodu wuxuu aada ugu xoog badan yahay in nolosha adduunyada laga warramayo, labada tafsiir la kala hagaajiyo, oo sida mufasiriin fara badan ay marayaan, Maxamed Ashanqiidi, Ibnu Kathiir iyo keyrkoodba. Tafsiir kalena way jiraan oo laba laga dhigo in aayaddu tilmaamaysa labada tafsiirba. Haddaba waxaynu qaybinaynaa yoolka iyo hadafka qofku nolosha uu noolaado inuu xadido. Hadafkaasi iyo yoolkaasi saddex qaybood buu noqdaa. Yoolasha soo ururi gebigoodaba. Horta qof aan hadaf lahayn wuu inagu jiraa, laakiin ahdaafteennaa kala weyn. Nin baa wuxuu rabaa inuu noqdo inuu adduunka dhan sidii ninkii Tataarka haysan jiray Jingiskan iyo kuwa Maraykanka jooga inuu madax ka noqdo, oo wuxuu aaminsan yahay alqutb alwaaxid, in adduunka ay ka jirto hal madaxweyne. Ninna muxuu aaminsan yahay? Wuxuu aaminsan yahay hal wiil dhal, dabeedna allahuma bey iska soco. Soo ma kala jira? Laakiin labaduba maxay kala aaminsan yihiin? Labaduba hadaf bay leeyihiin. Kan baa hadafkiisu yaraaday, kanna wuu weynaaday. Marka qaybta ayada waxaa lagaga soo kabaya dee inuu hamigiisii dheereeyo oo himadii uu qofku weyneeyo oo aada iyo aada isu sarraysiiyo. Muslimiintuna way u baahan yihiin hamiga in la weyneeyo. Marka saddexdaa qaybood waxay noqonayaan saddexda qorshe. Qorshooyinku way kala qabsan. Qorshe waxaa jira ku dhammaada 15 daqiiqo ilaa hal sano oo noloshaada u qorsheyn karto. Inaad Garissa Lodge tagto, aad dhar soo gadato, waxaa laga yaaba 15 minutes inay kaa qaadato. Qof inaad soo eegto salaan gaara kaa qaadata laga yaabaa. Diblooma inaad akhrisato rabto haddaad rabtid, waxaa laga yaabaa maxay kaa qaadan kartaa? Lacag baad u baahantay, soo ma? Muddo yar oo kooban. Waxaa laga yaaba inaad tirahdo dhowr 5 bilood, 6 bilood aan shaqeeyo, dabeedna xoogaa $2,000 aan helo. Soo iyaduna qorshe maaha? Waa muddo aan sanad gaadhin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay safar u bax, Mombaasa ka soo noqo, Soomaaliya ka soo noqo, meel kale tag, hal bil, 2 bilo. Waa muddo iskaga kooban, 15 minute ilaa hal sano. Taasi waa mid. Qorshe labaad baa jira oo qorshaha dhexaa. Kaasi waa ilaa hal sano ayuu inta badan gaadhaa. Asbaab hal sano wixii ilaa 4 sano dhahan, hal sano ilaa 4 sano. Qaybintan waxaa mara ninka loo yaqaano Stephen Covey iyo Doctor Ibrahim Alfiqi iyo markay qaybinayaan, iyo ninkan kale Rashid la yidhahda asna iskale kutubta wax ka qora. Qaybta labaad waxay leeyihiin 4 sano dee jaamacadda laga soo bixi karaa, soo ma? Oo waxbaa lagu soo akhrisan karaa, guri baabaa lagu dhisan karaa. Xoogaa intaad maaloo ururisid baa tuuladaad ka timi ee Soomaaliya laga yaaba inaad dee buul baad ka taagi kartaa, hooyadaa baad guri ugu dhisi kartaa. Soo saas maaha?
Waa muddo 4 sana baad ugu tala gasho. Waxaa is leedahay waxa waxaa samee, ama carruurta waxa u qabo, halkaa gee, waxaa soo baro, luqad soo baro. Waa mud waxay idhahdaan waa qorshooyinka dhexay idhahdaan. Qorshe saddexaad baa jira oo noloshoo dhana in la qorsheeyo. Haddaba su-aal baan idin weydiinaya: saddexdaa qorshe, kaa noloshoo dhan kula socda iyo kaa dhexaya, kaa kale, keebaa ugu muhiimsan? Keebaynu inta badan inagu ku mashquulaa? Su-aashaasi way taaganta. Maxamed, keebaynu ku mashquulaa? Keebaa ugu muhiimsan saddexdaa? Kan nolosha dhan waxaa laga yaabaa inaad tiri, laga yaabo waa noloshaadi o dhan. Waxaa ka mid ah cilaaqadaad Ilaahay la leedahay, waxaa ka mid ah familkaagii, carruurtaadii o dhan dee kula soconaya oo rag waaweyna, soo maa, iyo waxaad u dejisay nidaamkay ku socon doonaan. Waxaa ka mid ah haddaad is leedahay meelo dhiso, haddaad is leedahay meelo maalgasho ku samayso, haddaad iyo waxyaalaha lamid a. Inta badanna ka ugu muhiimsan waa kan. Kan waxaa laga yaaba inaad muddo kooban iskaga soo koobkoobto. Labadan aad baa loo isticmaalaa, soo ma, inuu qofku sameeyo, laakiin war kan dambe aad iyo aad in loo xoojiyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddaba waxaan leenahay qodobadan raac si qorshahaaga iyo hadafkaagu uu dhab u noqdo. Kow, marka koowaad, xadee si fiican waxaad is leedahay samee. Horta waa inaad xadaysaa. Waxaasaan qabanaya waa inaad tirahdo, halkaasaan tegaya, Gaarisaan tegaya waa inaad tirahdo. Markaad saa samayso, in meeshaa la tegi karaana waa qodobka labaad. Wax suurtagala waa inay tahay. Ha odhan cirkan tegaya adigoo dhulka taagan. Waa inuu qodobku wax suurtagalood awooddaada ku xidhan waa inuu yahay. Ta saddexaad waa inay doonis dhabaa jirto oo adiga kaa soo go'da inaad waxan qabato, waana ciyaar ka ahayn. Ta afraad, wixii markaad samayso la noolow. Hadafkaagii iyo qorshahaagii waa inaad la noolaato. Haddaad wax baranaysay ama aad shaqaysanaysay, shaqadaada ku mashquul, shaqadaada hagaaji, soo ma? Maalin maalinta ka dambe sii hagaaji, ila waad ku dhex jirtaa. Arday haddaad wax bartay, library tag, maktabadda tag, kutubta maxaa soo baxay dheh, xaggee wax laga sii bartaa dheh. Marka waa inaad hadafkaagii iyo qorshahaagii aad la nooshahay. Marmarka qaarkood riyaba ha noqotee inaad waxaa samayn doonto. Sida nimankan cilmiga ka warrama waxay dhahaan, qofku wuxuu rabo inuu sameeyo haba ku riyoodee, wuu sameeyaa bay dhahaan. Haddaad riyooto bay dhahdaan, ama aad tidhaahdo waxaan rabaa inaan cirka gaadho, tallaabadii koowaad baad haysaa, halkaa ka sii wad, sii wad bay leeyihiin. Waxaa kaloo loo baahan yahay iyadana inaad go-aan qaadato, saaxiibada u sheegto: waxaasaan rabaa niyo inaan sameeyo, waxaasaan rabtaa inaan qabto, maxaa ila gudboon? Waa inaad tidhaahdo. Afkuun yaanay kaa joogina, waa inaad wax qorto. Oo sida Khadra sheegaysa iyo Cabdisaaq, maskaxda iskaga hay maaha. Maskaxda mise waxbaa lagu hayn karaa? Waxbaa lagu hayn karaa? Maya. Mobilkaaga ku qoro, hagaaji, qoro, waad garan kartaa meeshaad gaadeen. Wakti u samee. Waana ta ugu faraha badan ee dhib ay waxay dhahaan dadka dhib ku keenta. Waxaa laga yaabaa inuu wax rabay inuu sameeyo ama meel aado, inuu meel ka soo noqdo, islaha bal horta bal adiga reerkii wax bal Mombaasa 2 wiig ku maqnaada, 4 bilood buu iskaga maqnaanaya. Dee markaa waxyaalo kalaad markaa meeshii soo gelisay, soo maha? Oo meeshii galay lacag baad meel ugu tala gashay, bal isla bal reerka iyo caynkaa, bal Soomaaliya geeyi, ayadoo ha soo arkaan, ama guri intaa laga dhiso. Ninkii la rabay inuu guriga iska dhisto, guri weyn buu isku qaaday. Waxaa laga yaabaa waa inaad awooddaada garato, awooddaada garo, iyaduna way ku jirtaa. Waxaad isleeda way kugu imanayaane dhibaatooyina diyaari oo iska daris. Tusaale ahaan haddaad tegayso, tusaale ahaan Mombasa ama Gaaris oo kale, horan intaad alaabtaada qaadato, lacagtaada urursato, waan tegayaa, waad tegaysaa, lakin waxaad tegi doontaa 5 sano ka bacdi. Laakiin Maxamed haddaad u timaado oo tirahdo waxaan rabay niyow Gaarisa, waxaan rabaa in ama Mombasan rabaa inaan aado ama halkaas, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho ma bas baad raaci lahayd? Haa, baskaa iska raaci, diyaarad jumbo jet leh jirta baryahan, 2500, 2800 lagu raaco, 30 minutes baad sii soconaysaa. Soo saas ma tag. Waxaaba laga yaabaa 30 minutes inaad joogtaba, hawlahagaad soo qabsato, maantana aad soo noqoto. Mar kalena Waxaa laga yaaba inaad waxyaalo kale intaad isku doondoonato ama loori aad raacdo, 5 maalmood aad sii socotid, xanuun kugu dhaco, way dhacdaa, soo maha? Marka inta badan hadda culimada muslimiinta way ka warramaan markay dalabka cilmiga ka warramayaan, waa qasab tacaalumka iyo kutubta haddaad akhrida, alfaqih walmutafaqih iyo kutubta fara badan iyo dariiqatu cilmiga iyo xilyatu taalib alcilmiga, laabudda qofku inuu garanayo meeshuu socdo. Waa inaad ogaato, cidna kala tashato maxaad rabtaa inaad barato. Xataa aqoon markaad maal markaad doonaysa inaad shaqaysato, ha iska soo rucleyn, ha iska gebgebleyn, wax dad lagala tashadaa jira, soo ma? Business yar baan rabaa inaan sameeyo, intaa leeg, wax intaa leeg baan haystaa. Waxa laga yaaba wax ka fiican bay ku siinayaan, kuu sheegayaanba, waana jiraan oo aad bay u badan yihin, soo ma jiraan? Halkii wax fara badan ay kaa qaadan lahayn. Maalinba maalinta kusii dambaysa waa inaad hadafkaaga u socotaa. Dadka waa inaad la tashato say kugu sheegaan. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa sidee baa qofku hadafkiisa iyo wuu xadidaa, waanu qorsheeyaa. Haddaba arrinka markaad rabto inaad samayso, dhowr arrimood, afar arrimood waa inaad ku baysgarayso qorshahaaga nolosha oo dhan. Kow, waa inuu ku jiro xiriirka Ilaah iyo adigeed ka dhexeeya, inay meel kugu qoran yihiin. Kow, hadday tahay iimaaniyaadkaaga, caqliga, dadkaasaad ula dhaqmi lahayd, akhlaaqdaada, salaadaha, xilligaad tukan lahayd, maxaad sii baran lahayd, haddaad wax badan, diin badan aad sii baran, inta waajibaadkaaga ama af Soomaaliya ha lagu qoro ama Carab ha ku qoraadaan, salaada iyo xajka iyo carruurta sida loo koriyo, waa inaad xoogaagaagas meel isugu kaa saaran yihiin. Dhagaana waa inaad aada uga shaqaysiiso, wax barato, haddii kale kasi fiican barto. Lakin waxa laga yaaba xaga kale inaad aad isu diyaarinaysaba dictoor qaliin inaad noqoto 10 sano ka bacdi, soo ma jirto? Hawlahaaga inaad wadato maalin maalinta ka dambaysa aad wadato. Waxa laga yaaba qorshaha labaad waa inay kugu jirto, oo inta badan ay muhim ah, tacliintaada, haddaad meel aadi lahayd, caruurtaada. Ta saddexaad, shaqadaada. Waa arrimahan haddaad mid kamida ka boodo waa tagtay. Shaqadaada inaad hagaajiso, inaad sii wado, waxaad ka hesho maalin maalinta kadaba sarreynta marka laga imaado, waxaad ka hesho waxna aad dhigato, waxaad isticmaasho, awooddaada aanad ka badinin, maalgashi aad ka fikirto, haddaad meeshaa meel kamida sii tegi karto iyadana ka fiican. Ta afraad waxa weeye, shan baynu ka dhiganahay, dakhligaagan inaad ilaalisid, wixii kusoo gelaya oo aanaad ku ciyaarin, oo aad barato se wax loo dhaqaalayo, kana fikirto inaad shaqadaasi hagaajiso. Haddaad heli karto meelo kale inaad wax ku darsato, aad shaqada ka bixi, aad kaba sii, aad nin loo shaqeeya noqon kartana, iyaduna kasii fiican. Ta shanaad waxa weeye caafimaadkaaga inaad ka fikirto. Haddaad caafimaad weydo, adigiina waa tagtay, soo ma? Reerkiina waxa maayaan. Caafimaadkaaga, cuntooyinkaaga la cuno aad bay muhiim tahay. Shantaa qodobba oo cuntadooyinka aad cunaysa iska fiiriso. Haddaad wax samayn karto, meelaha tegi karto, boodboodi karto, waqti aad u samayso. Mid ka mida shantaa haddaad ka booddo bay dheheen, shantaas mid ka mida haddaad ka booddo, tusaale ahaan maxaad haysataa? Afarta kale baad haysata, laakiin diin ma haysatid. Maxaa kugu dhici? Stress baa ku dili. Bal nimankan waxa ku dhacay dhegeyso. Tusaale ahaan waxay sheegaan ilaa dhowr qof oo adduunka ugu caansan hadda, weliba qolyooyinkan heesa iyo Hollywoodka waxaa ku jira dad dhalinyaraa oo yaryar oo weliba qurux badan, maal haysta, adduunka dhan laga garanayo. Ma wax kaloo u baahna is odhanaya, wuxuu u baahdo u yeedhayo, malaayiin dollar haysta, baase isaga joogan, isdilay. Maxaa ka maqan? Iimaaniyaad ma haystaan. Wax iimaan oo leeyihiin ma jirto. Stress unbaa dili, wuxuun baa ka siya. Tusaale ahaan afarta kale baad haysataa, caafimaad ma haysatid, noloshaadi waxbaa soo badan kama siya. Waa inay noloshaada markaa caafimaadkaada aad ay muhiim u tahay, meeshaad wax ka cunaysid, cidda wax ku siinaysa. Mala waxaa aada loo ma aha inaad milixdun iska fiiriso iyo cuntada saliidda lagu badiyo, aad cuntooyinkaaga iska fiiriso. Wax kasta waad haysta, laakiin reerkaaga iyo tacliintooda iyo carruurtaada iyo xaaskaaga kama fikaysa. Iyadana maxaa dadku maxay kugu sheegayaan? Ya te waxba haysidba, halkii ugu muhiimsanayd baabaad ayaad ka tagtay. Wax kasta waad haysta, laakiin maalkaaga waad ku ciyaari.
Haan gud ka furan baata, kii ku yimaado waad ku dhejin. Maxay taasi keenaysaa? Iyadana dee meel ma gaadha. Sidoo addirhamu maca adirhami diinaar walqatratu maca alqatrati maa baa la yidhi. Waxa shilimaadka la isu geynayo, culimada muslimiinta iyo dadka muslimiintana aad buu u fiiriyaa in maalka aad iyo aad loo eego.
Dhowr arrimood baan markaa aan ku darsanayaa fikirka, inkastoo mawduuca intii ugu muhiimsaneyd la sheegay. Ustaad Jaamac uu inoo sheegay oo si fiican maaragtay inoogu sharaxay, aadna aynu uga faa'iidaysanay. Aan rajaynayana dadka dhammaantood inay ka faa'iidaysan doonaan kuna dhaqmi doonaan markaas, oo qof kaleba qorshihiisa markaa uu bilaabi doono. Horta arrinkan marka koowaad waa arrin aad inooga maqnaa haddaan nahay dadka Soomaalida, oo aad arkayso inta badan qofkii isagoo hawl u socday inuu hawl kale bilaabayo, isagoo laga yaabo inuu iskuul u socdo ama cashar ama meel kale baa qof kale ka hor imanaya. Qofkii inuu sheeko iyo hadal intuu la bilaabo mar dambe iska ilaawoba hawshiisii. Marka waxaan odhan lahaa qofka waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadafkiisa uu ku gaari karo ama yoolkiisa waxa weeye inuu awooddiisa uu la socdo horta, oo awooddiisa uu yaqaano, maxaan qaban karaa maanta ama sanad ama berri, ama waxaad qaban karta inaad qorsheyso. Ta labaad waxaana inay doonis dhab ay ka tahay qofka, oo waxa haddii aanay dhab ka ahayn ay ciyaar ciyaar ay kaa tahay ama waa la sameeyaa oo isku day ay kaa tahay, isku tijaabi maalmo kadibna maaragtay aad wixii joojiso. In marka ay dhab kaa tahay inuu qofku ku sabro marka hadafkiisa. Hadaf kastoo adduunka la gaadhayo dhibaatooyin iyo caqabado badan buu leeyahay. Marka waxa ugu muhiimsan inaad ku sabirto wax alla wixii maaragtay dhibaato kaaga yimaado. Oo hadda Imaamu Shaafici oo kale caleyhi raxmatullah, dee nin agoon agoonnimuu kusoo koray, sheekha weyn oo caalimka ah, dhibaatooyin badanna way jireen oo dabcan isagii culimada kale la midkaaba la soo dersay, laakiin waxay uga gudbeen waa sabir. Marka habeenkii in waqti, marka waxa ugu muhiimsan in lagu samro iyo inuu waqti aada u fara badan maaragtay qofka uu ku bixiyo hadafkiisa iyo doonistiisa, sabir badanna uu la yimaado, Ilaahayna uu kaashado. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wastaciinuu bisabri wasalaat. Ilaahay inaad kaashato oo barido hadafka iyo ducadaasina wax weyn bay kuu taraysaa inaad Ilaahay isku xidho, Ilaahay aad barido, hadafkaagana markaas aad ku sabirto. Arrimahaas ay la tahay.
Waxaan rabaa inaan ku daro inuu qofka hadafkiisa uu qof ku xirin. Marxalad jaamiciyaan soo maray, waxaan arki jiray ardayda qaar waxay isku xiri jireen macallimiin, macalinkaasay ka dhiganayaan target. Macallinkii haddii la waayena waxaa laga yaabaa diraasadii ama meesha inay ku sagsaagaan. Marka qofka inuuna isku xirin qof kale ama waalid ama qof, hadafkaaga adiga ha kuu ahaado wax kuu gaara, adiga isku day inaad ka salgaartid. Tan kale caqabaad, qofka caqabaad badanaa hor imaanayo, caqabaadkaas inay hadafkaaga kaa hor istaagin oyna caqabaadkaas kugu noqonin wax aad niyad jabtid oo ka fariisatid. Intaas ayaa ku darsanaya.
Marka waxaan ku dari lahaa qofka bini aadamka inuu marka koowaad ilaaliyo timekiisa. Timeka aad buu muhiim u yahay. Midda kaleo aan ku dararo waxaa waaye inuu Alla tawakal saarto, ilan Ilahay wuxuu leeyahay faidaa cazamtu fatawakal cala Allah. Midda kaleo aan ku daray waxaa waaye qofka inuu dadaal dheeraad sameeyo, juhdi uu la yimaado siduu ku gaaro hadafkiisa, uuna iska ilaaliyo waktiga ka dhumo bilaa micindar, inuu waqti ugu dhimo inuu iska ilaaliyo mar walbo waktigiisa iyo inuu u programsan yahay, uu timetable uu leeyahay oo waktigaas uu xadido, wixiisana uu ku qabsado.
In sha Allahu tacaala intaasaan aan kusoo koobaynaa.